Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya u mahad celisay dalalkii ka taageeray Soomaaliya xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Xuska toddobaadka dhaqanka oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Garoowe. Maxkamadda gobolka Hiiraan oo xukun dil ah ku riday nin hore deegaankaasi dil uga geystay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal, hase ahaatee goordhow u diyaar garooba isagoo faahfaahsan, balse qadara adeega bulshada. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dalalkii ka taageeray Soomaaliya xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee codka siiyey uga mahad celisay codkii ay siiyeen. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in ay abaal weyn gashadeen Soomaaliya, islamarkaasna ay u abaalgudi doonto.
Kadib waxaan mahad ballaaran u celinayaa howlwadeennadeenna dowladda Soomaaliya ee ololaha doorashada kursigan ku howlanaa sanadihii lasoo dhaafay, oo ugu horeeyo Danjire Walaal Abuukar Daahir Cusmaan, wakiilka joogtada ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matala Jamciyadda Quruumada ka Dhexaysa, iyo ku-xigeenadiisa, kuwaasoo sidoo kale 4 sano ka hor xaqiijiyey kursiga madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee loo dhan yahay oo Soomaaliya ay ku fadhiisatay, iyadoo aysan ka yareen inaan u mahad celinno mishankeenna safaaradeenna Addis Ababa iyo howlwadeenadeeda kaalintii fiicneed ay ka qaateen. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 2024 xubnaha Golaha Guud ay noo doorteen na siiyeen cod aqlabiyada, kaasoo macno gaar ah iyo qiimo weynba inoogu fadhiya. Sidaa awgeed waxaan u mahad celinayaa waddan kasta oo Soomaaliya u codeeyey maanta. Waxay ka turjumaysaa codayntan kalsoonida dunidu ay siisay Soomaaliya in ay noqoto xubinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddada 2025 2026. Soomaaliya waxa ay mar walba xoogga saareysaa guulka gaaridda siyaasadda arrimaha dibadda iyo calaaqaadka wanaagsan ee aan la leenahay dunida inteeda kale. Soomaaliya waxaa ugu dambeysay kursigan 1971 72, oo laga joogo hadda 53 sano, waxayna gaartay guulo badan oo la taaban karo wakhtigaas. Waxaana ka mid ahaa qabanqaabada shirkii ugu horreeyey ee UN Security Council ee Africa ka dhaca, kaasoo lagu qabtay xarunta OAU ee Addis Ababa, kaas oo ajendaha Soomaaliya ay geysay u ahaa sida Africa looga saari lahaa gumaysiga. Qodobada hortabinta u leh Soomaaliya waxaa ka mid ah: 1, waxaan qirsannahay baahida lama huraanka ah ee loo qabo dib u habeyn dhammaystiran oo loo dhan yahay in lagu sameeyo Golaha Ammaanka si uu si wanaagsan uga turjumo geopoliticska casriga ah. Soomaaliya waxay si firfircoon uga qayb qaadan doontaa dadaalada hadda socda ee lagu hagaajinayo matalaadda juqraafiyadeed, iyadoo u ololeyn doonta kordhinta xubinnimada joogtada ah iyo kuwa la doorto labadaba, gaar ahaan Africa. 2, siinaynaa ajendayaasha haweenka ee nabadda iyo amniga iyo kuwa dhalinyarada ee nabadda iyo amniga. Soomaaliya waxay xoojinaysaa kor u qaadista awoodsiinta haweenka iyo dhalinyarada inay qayb ka noqdaan go'aan ka gaarista arrimaha la xiriira nabad-dhiska. 3, waxaan ku dadaalaynaa inaan xoojinno wada shaqeynta Golaha Ammaanka iyo urur goboleedyada oo ugu horeeyo Midowga Afrika. Waxaa naga go'an ku dhaqanka iyo ixtiraamka mabaadi'da sharciga caalamiga ah ee ku cad Cahdiga Qaramada Midoobay. Soomaaliya waxay aqoonsan tahay dowrka muhiimka ah ee iskaashiga dhinacyada badan leh iyo wax wada qabsiga si wax looga qabto dhibaatooyinka ka jira dunida aan ku noolnahay. Waxaan si buuxda ugu diyaar garownay in aan ku darsanno aragtiyadeenna, waayo aragnimadayada iyo inaan hal abuurno xal u raadinta arrimaha cakiran ee ka socda saaxadda caalamka, annagoo ku biirinayna fikradahaasi dadaalka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu wado. Soomaaliya waxay cod u noqon doontaa dhammaan dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, annagoo qayb ka noqonayna xalinta khilaafyada jira loona marayo hab wadahadal iyo diblomaasiyad ku dhisan cadaalad iyo sinaan. Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay in ay mar kale si cadaalad ah ugu adeegto kalsoonida la siiyey, annagoo u mahadcelinayna dhammaan taageerada qiimaha badan ee ayna siiyeen dhammaan dalalka xubnaha ka ah.
Xuska toddobaadka dhaqanka Puntland ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Cabdiweli Cagaarane ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Toddobaadka dhaqanka Puntland oo sanad waliba mar la qabto muddo toddobaadna socday ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasi oo sitimaankii lasoo dhaafay ka socday meelo kala duwan oo caasimadda hareeraheeda ah. Madasha xiritaanka toddobaadka dhaqanka Puntland oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland, mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, abwaano, nabadoonno, kooxaha hidaha iyo dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu soo bandhigay badiiba agabyada Soomaalidu ay isticmaalaan ee dhaqanka iyo hiddaha ay u leeyihiin. Agaasimaha waaxda ah hiddaha iyo dhaqanka wasaaradda warfaafinta Puntland, Xaawo Cali Warsame, ayaa ugu horreyn ka warrantay toddobaadka dhaqanka iyo muhiimadda uu leeyahay.
Qof walbo reer Puntland, sidaanu hore u sheegnayba, xil baa saaran. Xilka saaran qof walboo Soomaaliyeedna wuu saaran yahay. Xilka saaran waxa weeye inuu la dagaalamo wax kasta oo dhaqanka bi'inaya, wax kasta oo dhaqanka bi'inaya, wax kasta oo nabadda carqaladaynaya, wax kasta oo diinta Islaamka ka soo horjeeda, inaynu la wada dagaalanno oo in gacmaha iska qabsanno baan aad iyo aad u dhiirigelinaynaa, una soconaynaa, una ordaynaa toddobadaa beri iyo ka badan iyo mar kasta, ka wasaarad ahaan iyo kan wax ahaanba, wakhti kasta waxaan u taagannahay inaynu horumar ka gaarno wixii cudurrada inoo keenayey, wixii dibdhacina ku ridayey, wixii dadkeenna khilaaf iyo mataqaanaa ku samaynaya dhibaato iyo meel ka dhac.
Nabadoonnadii ka qayb galay munaasabadda xiritaanka toddobaadka dhaqanka ayaa dhankooda ka warramay muhiimadda dhaqanku leeyahay.
Xafladdan oo xaflad dhaqan ah waanu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay dhaqanka iyo odayaasha. Annagu dhaqan baa ku magacaabannahay. Dhaqanka haddaanu nahay waa soo dhaweynaynaa. Inta soo agaasintayna waa uga mahadnaqaynaa oo wasaaradda ugu horreyso waan uga mahadnaqaynaa. Waxaana xafladaha oo kaleeto inaynu weyneyno oo xafladaheenni dhaqanka weeye inaan weyneyno, inaynu magaranaysaa xilla iska saaro, in magaranaysaa wax badan oo dhaqanka mararka qaarkood waxaa dhacda markii xaflado waaweyn la qabto, boorarka waxaa lagu qoraa Ingiriis baa lagu qoraa oo aan la garanayn. Waa in af Soomaaligii lagu qoraado, afkii la garanayay af Soomaaligaa lagu qoro. Taasaa mudan moogtahay.
Xoolaha marka lagu heesaayo, ilaa halkan waa hiddi iyo dhaqan, marba hees bay leeyihin. Geela waxaa loogu heesaa marka aad faaninayso: baxni gabadhii lagaa bixiyaa waa mid bilanoo waa mid boqor dhal. Looda waxaa loogu heesaa markay reeruhu hawd u guuraan oo hayaamaan yaynu ka hadlaa, ceelkii bayan ka maarmay. Fardaha waxaa loogu heesaa gaabanow gaabanow, waxaa loogu heesaa hadduu geli hore geela lala tago gaagufeeyo. Dameeraha waxaa loogu heesaa sidii aqal weyn oo abaax badan inta hoosiyo uuraracaddu. Idaha waxaa loogu heesaa marka la wado dhuubay dhalandhool oo dhabbada qaar oo dhegdhagu soco. Riyaha waxaa loogu heesaa fiidkii fiiga waxarlaay fiidadowgii haddaan loo furin fiinta ka cidheen.
Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa soo xiray munaasabadda toddobaadka dhaqanka Puntland.
Habeenkan aynu dhaqanka maaragtay xusayno oo isxusuusinayno, muddo 7 cashaa baan soo wadnay. Gebagabadii bay caawa ahayd. Waxaan filaynay in inta ka badan inaynu caawa wada joogno, hadal inta ka badan lays yidhaahdo, dad inta ka badani joogaan, ma dhicin. Waa uga mahad celinaynaa inta soo ajiibtay ee waqtiga dheer qaadatay oo ilaa iyo 10kii weli joogta. Dhammaantiin waad sharfan tihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka sanadkiisa Ilaahay inuu barwaaqo iyo badhaadhe inugu gaadhsiiyo oo aynu barnaamijyo inta ka badan isugu iman doono. Insha Allah waxaan rajaynaynaa oo idiin ballan qaadaynaa telefishinka iyo saxaafadda dalku leeyahay inaanu ku soo bandhigi doono in badan oo ka mid ah barnaamijyada dhaqanka oo ama siyaasad ka warramaya ama afka ka hadlaya ama dhaqan ka hadlaya ama horumarka dalka ka hadlaya, oo laakiin suugaan maarata iyo hal abuur lagu cabiri doono.
Inaannu idiin soo gudbin doono insha Allah haddii Alla ka dhigo intaan wixii ka dambeeya, inaannu muhiimad gaara siin doono dhaqanka iyo afka siin doono, inaannu dhiirigelin doono inay xoogaysato oo uu dhaqan galo maaragtay xeerka afka Soomaaliga, oo sidii cuqaashu hadda ay sheegtay af Soomaaliga lagu qoro wixii laysu gudbinayo boorarka iyo wixii la mida. Insha Allah waan rajaynaynaa haddii Alla idinka dhigo. Waxaanu rajaynaynaa cuqaashu inay qayb weyn ka qaataan ilaalinta nabadda iyo degaanka dalkan Soomaaliya. Meel sida nabad saacaddan loogu fadhiyo oo walwal la'aan lagu joogo kama jirto aan innaga ahayn dalkii Soomaaliya la odhan jiray. Ilaahay baan ugu shukranaynaa oo ugu mahadnaqaynaa oo nabadda ayna siiyey inaynu si adkaysanaan u baahannahay.
Cabduul Cagarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa xukun dil ah ku riday nin hore deegaankaasi dil uga geystay. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa inoo faahfaahinaya warbixintan.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Aadan Abuukar Cusmaan ina Xabiibo Isaaq Maxamed, 39 jir ah, ku dhashay degan Beledweyn, uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Abiy Jirow Cali.
Maxkamadda gobolka Hiiraan fadhigii saddexaad ka yeelatay kiis dila oo eedeysano ka ahaa Aadan Abuukar Cusmaan oo ku eedeysanaa inuu horay dil bareera u geystay Allah u naxariistay marxuum Abiy Jirow Daa'uud. Maxkamadda ayaana fadhiyo hore ka yeelatay, waxaana maxkamadda la hor keenay markhaatiyaal goobjoog ahaa xilliga la dilayay Abiy. Eedeysanaha ayaana garsoorka ka hor qirtay in uu dilay marxuum Abiy. Dood dheer oo dhex martay xafiiska xeer ilaalinta iyo fadhiyo laga yeeshtay kiiskan dilka ah ayaa maxkamadda gobolka Hiiraan waxay dil toogashaha maanta oo Khamiis ah ku xukuntay eedeysane Aadan Abuukar Cusmaan oo lagu helay dhammaan dembiyadii lagu soo ogay, sida uu warbaahinta u akhriyey Cali Xuseen Sabriye, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan.
Maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca qareenka eedeysanaha oo nuxurkiisu ahaa in dilku ku dhacay qaab isdifaac ah oo uusan ahayn kas. Maxkamaddu markay aragtay aayadaha Qur-aanka ee 178 iyo 179 ee Suuratulbaqara iyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida. Maxkamaddu markay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Aadan Abuukar Cusmaan ina Xabiibo Isaaq Maxamed, 39 jir ah, ku dhashay degan Beledweyn, uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Abiy Jirow Cali ina Yari Maxamed Khaliif. Xukunka waxaa la gaaray maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha lixaad 2024. Xukunka ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman.
Dhanka kale, ehelada marxuum Abiy Jirow Daa'uud ayaana soo dhoweeyey xukunka dilka ah, waxayna garsoorka ka codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan dilka toogashada loogu fuliyo.
Maxkamadda sharafta leh, walaalkay ninkii baadilka ku dilay oo nolo xugmi, kheyr Ilaahay asiiyo.
Anigoo nabadoonkii Ismaa adeer ah oo ninka laga dili ah, waxaan aad iyo aad 100% ugu qanacsanahay hadduu Ilaah xukunkan beriga dhacay aan aad ugu qanacsanahay, waana u ducooy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta alxamdu alshukri, cadaaladii aan raadinayno waa helnay. Xeer ilaaliyaha kheyr Allaha siiyo. Waxaan ahay xaadsiisiyaan ahay, marxuumka dhintay xaadsiisaan ahay. Alxamdu alshukri, maxkamadda iyo xeer ilaaliyaha Ilaahay kheyr ha siiyo, cadaaladeennu waa helnay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xukunkan hadda dhacay, anigoo ah Yaray Maxamed Khaliif oo wiilkayga Abeey Daawuud Jiirow curudkiisa aan ahay, anigoo agoon leeyahay oo agoon kale iigu daray, waa ku qanacsanahay maxkamadda sharafta leh inay maxkamadaas waxay goyso oo sharci ah oo lagu qaado kitaabka Allah aan ku qanacsanahay, waana mahadsanta.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii telefishinka caalamiga SBC, Beledweyn.
Bulshada deegaanka Daawacaley ee degmada Isku Shuban ee ka tirsan gobolka Bari ayaa ummadda muslimiinta ka codsaday in lagala qayb qaato dhismaha masaajid deegaankaasi laga hirgelinayo. Bulshada deegaanka Dawacaley oo ka tirsan degmada Isku Shuban ee gobolka Bari oo ay weheliyaan qaar ka mid ah culimmada Puntland ayaa ummadda muxsiniinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masaajid laga hirgelinayo deegaankaasi, kaas oo ay baahi u qabaan bulshada deegaankaasi. Culimmada ayaa dadka waxaysta ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan khayrka, islamarkaasna dhismaha masaajidkan ay ka qayb qaataan.
Asaasan oo dadka aaseen oo aasaaskii jooga. Waxaan rabnaa dadka muslimiintaha meel kasta ay joogaan in masaajidka laga qayb qaata dhismihiisa. Kulligeen waxaan ognahay fadliga uu leeyahay beyd Ilaahay oo la dhiso. Ilaaheen subxaana wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaa wa aata zakaat walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuflixiin, buu kitaabkiisa ku yidhi subxaana wa tacaala. Masaajidka waxaa camira ruux Ilaahay rumeeyey, aakhare rumeeyey. Tacmiirkana waxaa ugu horeeya dhismaha, oo haddaan la camiri, haddaan la dhisin, dee tacmiir kale ma jiro, oo salaad lagu tukan mahayo, oo qur-aan lagu akhrin mahayo, oo khudba lagu akhrin mahayo, oo duruus lagu akhrin mahayo, oo lagu ictikaafi mahayo. Waxaa ugu horeeya horta dhismaha. Marka sidaa Ilaaheen uu yidhi subxaana wa tacaala, dadkaa Ilaahay iyo aakhare rumeeyey ayaa Ilaahay beydkiisa subxaana wa tacaala dhisa oo camira oo ku tukada. Nabigeenna sala Allahu aley wasalam axaadiis badan ayuu kaga hadlay oo inooga warramaysaan beyd Ilaahay subxaana wa tacaala meel kastoo laga dhiso uga qayb qaadanno.
Jidkii wuxuu marayaa seeskii hoose ayaa dhisan, waxaa u dhiman dhismihii kaleetee faraha badnaa, waxaa u dhiman wax fara badan. Insha Allahu sawiradana waa ka arki doontaan. Masaajidkaasi wuxuu rabaa ka qayb qaadasho, wuxuu rabaa dhisme, wuxuu rabaa taageero. Qof walba waxaad haysato Ilaahay ugu dhowow, yaraan male maalku. Kan .1 haysto ku darso, kii ka badan heli karayo ku darso, kii waalidkii wax u sadaqaynayo ku darso, kii Ilaahay dartii maaragtay ula baxayo ku darso. Maalka meel lagula baxo waxaa ugu fiican waa masaajidda.
Halkaa maanta aan joogno Dawacaley na aragta oo aan u nimi Ilaahay dartiis, oo aanu rabno masaajidkaas inaannu yaboohinno oo u qaaraanno, ummadda u bandhigno islaamka ah meel kasta ha joogto iyo dibad in laga soo qayb qaato. Asaaskii uu taagan yahay, tacmiirkii wadaadkaa sheegay, culimmadaa sheegtay, waxba ku dari mayno. Laakiin waxaan leenahay markii qofku u dhinto laba waa ka soo noqdaan, waxaa ku hara camalkiisa: sadaqatu jaariya, waladu saalix yadcuu rabbu, iyo cilmu mutafac. Saddexdaasaa ma garanaysaa u hara, inta kale camalkiis waa go'aya. Marka sadaqatu jaariyu ka mid yahay, sadaqadda soconaysa oo aan dhammaanayn, qof walba ka damaynaysa, sida culimmadu ii sheegtay. Marka waxaan leenahay ha laga qayb qaato. Maanta wuxuu taagan yahay asaaskii, ciiddii baan dul saarannahay. Waxyaalihii badnaa oo masaajidka oo dhan waa ka dhiman yihi, tacmiirkayna ka mid tahay. Marka waxaan leenahay khayr Allah idin siiye. Maalku waxa weeye wixii aad hormarsataa ku leedahay, wixii kale waa lagaa dhaxlaya oo wariso. Wamaa tuqadimu lianfusikum tajiduu cinda Allaahi, waxa Ilaahay hortiisa geysato baad leedahay.
Masaajidku hadda aasaas weeye, aasaaska waxba uma raacaan, dhismihiisii faraha badnaa ayaa u harsan. Muslimiinay, islaamow, meelaad joogtaanba ha yaraato ha badnaato, Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis iyo khayraadkiisa ugu dhowaada, ka soo qayb gala.
Caley masaajidkii labaad oo asaas ah, kan hore dadkii wuu ka yaraaday. Waxaa laysku afkartay in masaajid labaad la dhiso. Waa la asaasay, asaaskiibuu hadda taagan yahay. Maanta waxaa loo taagan yahay dhismihiisii. Muslimiinta meel kastay joogto, dal iyo dibad, waxaan rabnaa masaajidka dhismihiisa inay ka qayb qaataaniin. Sidaa hore loo sheegay weeye, wax badan hadal badni wax ma taro. Maanta waxaa loo taagan yahay masaajidka dhismihiisa, dal iyo dibad, yar iyo weyn, rag iyo dumar, ninkii islaamaba.
Anigu waxaan odayaasha deegaanka ka mid ah. Tabar ma jidho adduunka, tabar baa la waayay, tabar baa iska yaraatay. Masaajidka asaaskaasaanu keennay Ilaahay amarkiis, intii la baxday intaasna khayr Allaha siiyo. Maantana masaajidku waa qabyo, waa aragtaa nin masaajidka lama kala laha oo qolo ma leh, Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Qofkii wax la baxana Ilaahay baa siinaya oo xaggiisa ka siinaya xasanaadkeeda iyo Iyo abaalmarinteeda waxaan leenahay waa soo dhoweynaynaa wixii masaajidkaa dhisaya. Odayaashii baanu nahay magaalada, degmada, tuulada, aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay masaajidka waxa lala baxo, waxa lala baxo, aakhiraynu helaynaa. Ilaahay baa ina ka abaalmarinaya subxaana wa tacaala, jannaynu ku helaynaa sida culimmadu sheegayso, kitaabadu sheegayaan.
Waxaan u baahannahay muslimiinay masaajidka dalka iyo dibaddaba qofkii wax la baxayo oo islaama, wixii uu la baxayo Ilaahay dartii ula baxayo inuu ku darsado. Annaguna wixii karaamkayaga waa ku daraynaa insha Allahu idmillaahi kariim.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa warkii telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanayay xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Dib intaan u kulmi doonno, nabadgelyo.